Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada walaalayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Naf Abarad xalqadiisa labaad. Barnaamijkan alaaba waxaan kusoo qaadanaa dabeecadaha dadka ee kala duwan, inagoo dabeecad kastaba eegayna astaamaha ay dabeecaddaasi leedahay, caqabadaha ay dabeecaddaasi ay leedahay iyo sida loo xallin karo. Iyo sidoo kale waxaan kusoo qaadanaa sida dabeecad walbaba loola macaamili karo. Xalqadii tan ka horreysay waxaan idinkula wadaagay 10 astaamood oo ay leeyihiin dadka aamusan. Xalqadan labaad insha Allah waxaan ku falanqeynaynaa 10-ka caqabad ee soo wajahda dadka leh astaanta aamusnaanta. Haddii aad ka mid tahay dadka leh dabeecadda aamusnaanta, waan ku hambalyeynayaa, sababta oo ah waa dabeecad caqabadaha soo wajaha ay yihiin kuwo uu qofku xalin karo. Yacni caqabado ma ahan aan laga gudbi karin, ma aha. Waa caqabado qofku haddii uu juhdi iyo diyaar fara badan yacni geliyo uu xalin karo. Waxaan rajaynayaa in caqabadaha adiga aada leedahay aada markaa ka dhex heli doonto insha Allah, xalkoodane aada halkan ama muuqaalkan aada markaa ka heli doonto. Intaana muuqaalkana bilaabin, insha Allah saaxiibayaal, muuqaalka inoo sii share gareeya, asxaabtiina insha Allah la wadaaga. Muuqaalkana sidoo kale inoo like gareeya si uu asxaab badan usii gaaro. Kanaalkana haddii aadan ka mid ahayn asxaabta ku xiran, insha Allah nagu soo biir. Meeshan waa meel cilmi iyo aqoon insha Allah aan ku kala qaadanayno. Haddii aad horay asxaabtii ugu jirtay aad ka mid ahayn, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad tala iyo fikir badan aad halkan aad kala kulmi doonto. Caqabada koowaad ee wajahaan dadka astaantan lihi waxa weeyaan isfaham la-aanta dadka kale. Astaantan aamusnaanta, maadaama qofka lehi uu yahay qof inta badan hadal yar, waxa ay keentaa in dadka qofkaas ku gadaaman ay ka qaataan fikrad aan wanaagsanayn. Tusaale ahaan, fikradaha dadku ay aaminaan ama ay ka aaminaan qofka aamusan waxaa ka mid ah inuu yahay qof isla weyn, qof aada iskula weyn oo dadka ku xeeran yacni hoos u dhigaya, qof yacni qab iyo kibir leh ayaa laga aaminaa. Sidoo kale dadka aamusan waxaa laga aaminaa inay yihiin dad dareen ahaan yacni aan wanaagsanayn, maadaama dhoola cadayntooda iyo hadalkooda uu yar yahay. Waxaa laga qaataa in dareenka gudaha ka imaanaya dadkaas ku gadaaman inuu yahay dareen aan wanaagsanayn. Sidaa darteeda, haddii aad leedahay caqabad noocaan ah, qaabka ugu wanaagsan ee loo xallin karo waxa weeyaan in mararka qaar aad dadka la macaamisho, inaad mararka qaar dadka aada la hadasho, in yacni xaalad kastaba aadan noqon qof iska aamusan, laakiin waa inaad dadka mararka qaar la macaamishaa si dadku marka ay u dareemaan in aamusnaantaadu aysan dhibaato ahayn, balse ay tahay xikmad. Laakiin haddii mar kastaba aad yacni aamusan tahay, xaalad kastaba yacni aad tahay qof aamusan, taasi waxay keenaysaa dareen aan wanaagsanayn in markaa dadka kugu gadaamanaya, asxaabtaada ugu horeeyaan, in markaa laga qaato. Caqabadda labaad ay wajahaan dadka aamusani waxa weeyaan xiriir la-aanta dadka kale. Yacni maadaama ay yihiin dad aamusan, inay dad cusub bartaan inta badan aad ayay u adag tahay. Dadka maadaama ma dhex galaan, yacni dadka waxba kuma darsadaan, sidaas darteeda xiriirkooda aad ayuu u yaryahay, yani xiriirkooda wuu hooseeyaa. Taasina waxay keenaysaa markaa in ay noqdaan dad yani inta badan asxaabtoodu aada u yaryihiin. Haddii marka caqabadan aada leedahay, qaabka ugu wanaagsan ee loo xalin karo waxa weeyaan si aad u noqoto qof dadka la macaamila, xiriirkiisuna uu wanaagsan yahay, waa inaad hadalka ama qaabka loo hadlo aad si tartiiba u bilowda. Waa in la hadalka bulshada aada la hadlayso si tartiib tartiib ah yacni u bilow. Dadkaani yacni maadaama aad dadka aysan awoodin, tusaale oo kale, inta fara badan ay xiriir la sameeyaan, khudbado inay jeediyaan oo kale, yacni in dad meel isku imaado oo kale fikirkooda ka dhiibtaan oo kale, way ku adag tahay, waayo xiriirkooda inta badan wuu hooseeya. Saas darteeda caqabada markii qaabka ugu wanaagsan ee loo xalin karo waxa weeyaan in yacni si tartiib tartiib ah dadka inaad markaa aad xiriirkooda aad u dhisto waa inaad samaysaa. Hal qof, Laba qof, saddex, afar, shan, tartiib tartiib. Markasta oo asxaabta yar aad sii badataba oo markastaba qof la sii macaamisho, xiriirkaada yacni bulshada wuu sii fidaya. Markasta oo aad qof cusub barato ama aada la macaamishane, waxaa imaanaysa inuu qofba qof kale kuusii dhiibo. Taasna waxay kuu suurto gelinaysaa inaad noqoto qof bulsho badan yacni xiriir la leh, qof yacni dad kala duwan yaqaana, macrifo kala duwan leh. Soo macrifadaas kala duwanne fursado iyo khibrado kala duwan ayaa kaaga imaanaya. Caqabadda saddexaad oo ay wajahaan dadka aamusani waxa weeyaan, mararka qaar waxay lumiyaan fursadaha horumarka, maadaama ay yihiin dad aamusan oo aan dadka dhex gelin. Dhanka horumarka marka la fiiriyo, mararka qaar fursado ayaa dhaafa, waayo dadku yacni waxba lama soo wadaagaan. Qofka astaantaale inta badanna waxba inta badan ma raadiyo. Saas darteeda, ka bini aadam ahaan, qof horumarkiisa wuxuu ku xiran yahay qof kale. Tusaale, haddii maanta adiga kambani aada leedahay ama shirkad aad leedahay ama ganacsi aad leedahay, sumcad ama dhaqaale haddii aad doonayso, waa in dad kale ay wax kaa gataan. Marka bini aadam ahaan, marka qofka qofba qofka kale ayuu horumarkiisa markaa ku tiirsan yahay. Haddii maanta dukaan adiga aad furato, dukaankaadaas si alaabta yacni aad u hesho, qof baad u baahan tahay kasoo iibsato. Si adiga alaabta lagaaga sii iibiyane, qof baad u baahan tahay oo dhaqaale ku siiya. Marka maadaama marka bulshadii xiriirkoodu aada u yaryahay, fursadaha ayaa mararka qaar ka luma. Saas darteeda, haddii caqabadan aad leedahay ama dadka caqabadan aad ku jirto, qaabka ugu wanaagsan ee loo xalin karo waxa weeyaan inaad dejisid qorshe istraatiijiya, qorshahaas oo kaa kaalmaynaya nooca fursadaha adiga aad u baahan tahay, fursadahana qaabka looga faa'iidaysto naftaada. Taa waa inaad bartaa. Markastoo qorshe kuu diyaarsan yahay, qorshahaasna uu ku qeexayo waxa nolosha aad ka rabto iyo fursadaha nolosha aad raadinaysid, markaas oo ku cad yihiin, waxay u badan tahay 100% in naftaadu fursadahaasi markaa ay ka faa'iidaysan doonto. Laakiin haddii astaantan aamusnaanta aad leedahay haddana ay kuu raacdo inaad bilaa qorshe tahay, waxaa imaanaysa in fursado fara badan oo noloshaada kobcin lahaa in marka ay ku dhaafaan. Caqabadda afraad ee dadkan ay la kulmaan waxa weeyaan, mararka qaar dadkan waxaa loo arkaa inay yihiin dad aragtidooda ay jilicsan tahay. Micnaha dadka maadaama aysan dhex gelin, dabeecad ahaan maadaama aan la baran, yacni dadku maadaama aqoon fara badan dadka aysan u lahayn, waxaa laga qaataa inta badan aragtida iyo fikirka ay qabaan noocma inay tahay mid hooseysa. Waxaa arkaysaa mararka qaar qof yacni dad badan ku dhex jira, laakiin aan fikir ku darsanaynin, aragti ku darsanaynin. So taas waxay keenaysaa marka in dadku ay aaminaan in aragti jilicsan markaa qofka uu leeyahay. Si marka caqabadan aad u xaliso oo aad uga gudubto, waa in marka aad qof la hadlayso fikirkaada uu noqdo mid cad oo adag. Waa in fikirkaadu marka uu noqdo mid aqoon iyo xigmad iyo markaa waayo aragnimo markay ku gudaaman tahay. Aragtidaada iyo fikirkaadu markasta ha caddaato. So markastoo fikirkaadu marka aad soo bandhigto, dadkana aad la wadaagto, oo aad markaa si aragtidaadu aysan laablaab iyo luqluq aysan ku jirin, waxaa imaanaysa in dadku markaa fikrad fiican ay kaa qaataan. Waxaa imaanaysa in nolosha qaabkii lagu arkaya maahane qaab kale yani lagu arko. Caqabadda shanaad ee ay wajahaan dadka aamusani waxa weeyaan, mararka qaar dadkan waxaa loo arkaa kuwo aan ku wanaagsanayn xirfadaha qaar ka mida. Tusaaloo kale, dhanka hadalka oo kale, xirfadaha dhanka hadalka oo kale, marketing oo kale, dadkaani aada uguma wanaagsana. Taas ayaa lagu eedeeya. Haddii maanta marka shaqo la siiyo oo kale, inta badan dadka kambaniyada iyo shirkadaha le waxay jecel yihiin qof furfuran oo dadka la macaamila, dadka yacni fariinta kambaniga gaarsiin karaa loo baahan yahay. Marka dadkan inta badan caqabada ay wajahaan caqabadana ku jirto, shaqooyinka qaar kuma habboona. Si marka caqabadan aad u xaliso, waxaa ku wanaagsan in aad barato hadal jeedinta, public speaking oo kale waa inaad barataa. Markasta marka oo hadalkaada yacni qaabka loo soo bandhiga aad barato, waa markasta oo aad naftaada yacni hore iyo koruqaada ku sameynayso. Caqabada lixaad ay wajahaan dadka aamusani waxa weeyaan, mararka qaar waxaa lagu eedeeyaa dadkan Inay yihiin dad aada u xishood badan. Yacni inay dad cusub bartaan waa ka xishoodaan, inay dad dhex galaan waa ka xishoodaan, meelaha xafladaha oo kale yacni ma jecla inay fikirkooda iyo ra'yigooda soo bandhigaan, yacni waa ka xishoodaan. Marka si marka caqabadaas ay uga tanaasushid, waxaa wanaagsan in naftaada marka aad barto sida marka caqabadahan loogu gudbi karo. Inaad mar kastaba yacni aada isku daydo inaad ugu yaraa hal qof aad fikirka ku qanci karto, inaad isku daydo mar kastaba inaad yacni wax soo jeedisid, inaad isku daydo mar kastaba in aad xaflad iyo meel laga casuumo yani inaad tagto. Markastoo marka isdhexgalkaada yacni uu wanaagsanaado, waa markasta oo qajilaada iyo xishoodka markaa ay kaa yaraanayso. Saas darteeda dad cusub baro, yacni fikirkaada dadka la wadaag oo ha ka qajila, ha ka xishoonin. Yacni xaflad iyo dad asxaabtaada hadday leeyihiin oo kale booqo oo asxaabtaada waqti la soo qaado. Markastoo marka oo xiriirka dadku ay bataan ama isdhexgalka dadka aad la samaynaysaa markasta ay sii kobcdo, isbeddel ayaa naftaada ku imaanaya. Yacni meeshii maanta aad joogtay waad ka yara yacni durkaysaa iyo hore usi soconaysaa. Maanta waxaad arkaysaa adigoo hal qof yacni la macaamilaya, beri waxaad arkaysaa adigoo laba qof la macaamilaya, beri kale saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, ilaa iyo 10, ilaa iyo dad badan gaarta. Marka meel hoose ka bilow, laakiin joogtaynta iyo markaa korukaca markaa ku didaan. Caqabadda toddobaad ee ay wajahaan dadka aamusan wax weeyaan, mararka qaar dadkan waxaa loo arkaa kuwo gebi ahaanba aan dareen lahayn. Yacni maadaama ay yihiin dad iska happy ah oo aamusan, yacni dadka iskaga dhex jira, dadku waxay ka qaataan fikir ahaan inay yihiin dad yacni dareenkoodaba uusan jooginba, yacni dad yacni waxa meesha ka dhacaya aanba la soconba, maadaama xaaladaha ku gadaamanaya waxyaabaha ay arkaa inta badan kama falceliyaan. Waada inta badan intay hadli lahaayeen waxay ka door bidaan inay aamusaan. Marka taasina waxay keenaysaa in laga qaato fikir ah in dadkaani bilaa dareenba yihiin. Yacni mararka qaar yacni fikir meel lagu doodayo oo kale ama fasal arday wax ku baranayo oo kale, yacni fikir kama dhiibanayo, waa aamusaya. Macalinkii oo dhahaya yacni fikir iyo talo ardayga weydiiya, arday kale la macaamilaya oo su-aalo ka jawaabayaan, qofkii yacni waa aamusayaayo, falgal ma lahan. Marka taasi waxay keenaysaa in laga aamino gebi ahaanba in dadkaani aysan ahayn dad yacni dareenba leh. Marka caqabadana haddii aad leedahay, qaabka aad ku xalin karto wax weeyaan inaad isticmaasho ama adeegsato body languagekaada. Yacni body languagekaadu mar kastaba waxa uu muujinayaa inaad xaaladda areadaada ka dhacaysa inaad la socoto. Laakiin haddii aadan yacni body language aadan adeegsanin, erayna aadan isticmaalin, markaa ma wanaagsana. Marka body language inta badan isticmaal haddii aad markaa hadalka iyo waxyaabaha ka xishoonaysid, laakiin isku da mar kastaba inaad xaaladda adiga goobta aad joogtid ka dhacaysa inaad markaa la socotid. Dareen ahaan la soco, maskax ahaan la soco, feejignaaw. Ha noqonin qof dadka ku dhex jira haddana yacni dadka aan la macaamilin, xaaladaha yacni agtiisa ka dhacaya aan ka falcelin. Yacni reactive ha noqonin, proactive waa inaad noqotaa. Marka caqabadda sideedaad ee ay wajahaan dadka aamusan waxa weeyaan fikir badan oo xad dhaaf ah. Maadaama dadkaani aysan ahayn dad aada u hadal badan, maskaxdooda ayaa inta isla sheekaysato oo ayagaa inta badan isla hadla. Taasina waxay ku kaliftaa inay waxyaabaha qaar aada uga fekeraan. Fekerkaas faraha badanna waxa uu keenaa in ay walaac iyo xaalado marka aan wanaagsanayn marka inay galaan. Saas darteeda haddii aad caqabadan leedahay, waxaad ku didaashaa in waxyaabaha muhiimka kuwa ah noloshaada oo keliya inaad ka fekertid. Markastoo fekerkaasne yacni aad soo gunaanado oosan kugu dheeraanin. Haddii fikir arrin aad muddo dheer ka fikirto, waxaa imaanaysa in maskaxdaadu ay daasho. Haddii maskaxdaa u daashana, jir ahaan baad u daaraysaa. Marka fikradahaadu ha ahaada kuwo wanaagsan. Waxyaabaha muhiimka aan ahayn noloshaada waxba waqtigaas kaga luminin, hor uga soco. Waxyaabaha noloshaada muhiimka ahne waqti badan yacni yaysan kaa qaadanin. Wax kastaba waqti cayiman yacni geli, kadibna go-aan ka qaado. Caqabada sagaalaad ayay wajahaan dadka aamusani wax weeyaan dhibaato Xagga horumarka shaqada ah, dadkana marka ay shaqaynayaan oo shirkad ama kambani ama goob kale ay ka shaqaynayaan, waa dad inta badan shaqadooda oo keliya ku ekaada. Taasina waa wad ognahay, dadka ganacsiga iyo businesska ka shaqeeyahay qof hal shaqo oo keliya yacni qabta ma jecla. Marka waxaa imaanaysa marka in shaqo ahaan dadkaas aysan horumar aysan samayn. Marka waxaa wanaagsan dhanka shaqada markii la joogo inaad noqoto qof dhinac kasta u furfuran, dadka inaad la macaamilaysid meesha kaala shaqaynaya, maamulka inaad markaa la shaqaynaysid oo aad wax la wadaagaysid oo la macaamilaysid, dadka macaamiisha ah inaad la wadaagaysid oo markaa yacni aad wax la qaybsanaysid, yacni fursadaha meesha ka jira iyo waxyaabaha yacni goobta shaqadaada ka dhacaya ka qayb qaado, oo ha noqonin qof shaqadiisa oo keliya ku eg. Yani ha noqonin, noqo qof shaqadaadina qabso, wixii marka eriyadaada ku gadaamane ka qayb qaado oo markaa qayb ka noqo. Caqabadda 10aad ee u dambeysa ay la kulmaan dadka aamusanay waxa weeyaan saameyn xun ama aada u weyn oo dhanka kelinimada ah. Dadkani maadaama ay yihiin dad kelinimada jecel oo dadka yacni aan dhex gelin, mararka qaar kelinimadaas ayaa saameyn aan wanaagsanin ku yeelata. Taasi waxay noqotaa marka inay dareemaan in la nacay oo kale, xiriirkii bulshada yacni oo aada u hooseeya, yacni dadku aan la macaamilaynin, xoogaa nijo fara badan baa soo wajaha. Saa darteeda haddii aad caqabadan leedahay, waxaad ku dadaashaa mar kastaba inaad dadka yacni aad la macaamisho. Haddii 100% dadka aad la macaamili karin oo kelinimada aad jeceshahay, mararka qaar dadka la sheekayso, dadka la macaamil. Taasi waxay kuu keenaysaa in dareenka kelinimada ahna aad qaadatid, dareenkiiga wanaagsanaa ee dadkii bulshada ahna kaaga imaanayana aad qaadato. Laakiin haddii aad hal dhinac u go'do, ma wanaagsan, ma wanaagsan. Sidaas darteeda kelinimada marka inta badan fursado iyo markaa iyo dhiirigelin iyo deganaan bay dadkaani ka helaan astaantan aamusnaanta leh. Laakiin haddii kelinimada ay kugu dheeraato, nijab baa kaaga imaanaysa. Sidaas darteeda mararka qaar dadka asxaabtaada ah la macaamil, bulshada kugu xeeran la falgal, si markaa dareen wanaagsan aad markaa u hesho. 10-ka caqabad waa 10-ka caqabad ay la kulmaan dadka leh astaanta aamusnaanta. Haddaba adiga caqabaday leedahay, maxaase barnaamijkeena ku dari lahayd? Insha Allah wixii talay fikir ah qaybta hoose noogu reeb, kanaalkeena insha Allah kusoo biir. Aad baa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.